Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaartana daawanaysaay, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobadu idiin hayo xilliganna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya wuxuu kulan kula qaatay safiirada Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxa uu daha furay shirweynihii wadatashiga beelaha Puntland oo maanta si rasmi uga furmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba kan degmada Beledweyne oo maanta booqday mashaariic laga hirgeliyey gobolka Hiiraan. Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo maantay kulan la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Xuutiyiinta ka dagaalamaya dalka Yemen oo maanta duqeeya magaalada Ticis iyagoo dad rayid ah ku dilay. Iyo weliba mitidiin xiriir la leh ururka Daacish oo maanta lagu xiray gudaha dalka Spain. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qodobada ugu waaweyn warka telefishinka caalamiga SBC oo uu xilligan uu idiin hayo. Haatan waxaan gudageli doonaa warkii oo faahfaahsan.